Aare Saleemaan Cawleed oo ah muwaadin haysta labada dhalasho, muwaadinkaasi waa la sii daayay, xorriyaddiisaa loo celiyey.
Garyaqaan Cabdirashiid oo ka mid ah garyaqaanadii gacanta ku hayay keyska Aare Sulaymaan Cawleed oo ahaa muwaadin reer Jabuutiya, islamarkaasina muddo ku dhow 3 bilood ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, ayaa noo xaqiijiyey in maanta uu dib xorriyaddiisii u helay Aare Sulaymaan Cawleed. Aare ayaa hore maxkamadda gobol degmee Gabiley ay u xukuntay in xorriyaddiisa loo celiyo, balse xeerlaalinta gobolka ayaa raacfaan ka qaadatay go'aankaasi maxkamadda. Garyaqaan Cabdirashiid ayaa sheegay in si la mida sidii hore ay maanta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay dib xorriyaddiisii ugu soo celisay.
Aare Saleemaan Cawleed oo ah muwaadin haysta labada dhalasho, muwaadinkaasi waa la sii daayay, xorriyaddiisaa loo celiyey. Maxkamadda rafcaankana saaka oo si buuxda xorriyaddiisa ugu celisay, alxamdulilah. Haddana dibaddu joogaa Aare. Xidhnaa iminka ku dhowaad 3 bilood waa xidhnaa Aare, oo saldhigga dhexe ee Gabiley ayuu ku xidhnaa, rumaan ahaanna ugu xidhnaa. Markaasi sidaasi la ajligeed xeerlaalinta ayaa ka qaadatay rafcaan xukunkii maxkamadda degmada Gabiley, waxaana u qaadatay rafcaanka. Rafcaankuna isla sidii si leeg ayaabuu noogu xukumay anigii qareennadii kale ee dacwaddaasi igula jirayba. Alxamdulilah, Aarana waan ku guulaysanay kiiskiisa inuu xorriyaddiisa aan u soo celino, haddana dibaddu joogaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.